Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey, falanqeynta iyo faallada u dheereed xaaladaha guud ee caalamka aan halkan idinkaga soo gudbinayay. Barnaamijkan aad buu uga duwan yahay barnaamijyadii hore aan idinkula wadaagi jiray, sababtuna waxay tahay warbixin aad iyo aad u xanuun badan oo laga soo warinayo magaalada Gaza ayaan saaxiibayaal idiin sidaa. Waa maalinimo Arbaco ah, 29-ka bisha labaad Febraayo 2024-ka. Soo dhowaada saaxiibayaal. Wararkii hore aad maqlayseen warar aada uga duwan, aada uga xanuun badan oo la maqlin maalmihii lasoo dhaafay ayaan saaxiibayaal idiin wadaa, oo ku saabsan in ka badan 100 qof, waa in ka badan 100 qof oo hal meel lagu dilay magaalada Gaza. Weliba hala dilee, meesha lagu dilayna ay ahayd meel ay ka qaadanayeen cunno gargaar ah oo loo qeybinayay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Saaka aroortii hore boqolaal qof ayaa isugu soo baxay isgoys lagu magacaabo Nabulsi oo ka tirsan ama ku taala wadada Al Rashiid Street oo muxuu ahay ku dhex taalla magaalada Gaza. Dadkan waxa ay halkaas u tageen sidii ay u qaadan lahaayeen gargaar loo qeybinayay, oo maalmihii lasoo dhaafay waxoogaa waxaa la arkayay gawaaridii xamuulka ee gargaarka ee qaarkooda Rafax ku sugnaa iyo kuwo kale oo gargaar ah oo cirka laga soo ridayay oo diyaaradaha Urdun iyo Qatar iyo Imaaraadka ay soo tuurayeen ayaa dadkii loo qeybinayay. Sidaas darteed dadkii markii ay halkaas tageen oo ay gawaaridii xamuulka ahaa ay ka qaadanayeen gargaarkii, ayaa sida markhaatiyaal iyo qaar ka mid ah warbaahinta ay tabinayaan, waxaa rasaas ku furay hal mar ciidankii militariga ahaa, waxayna u isticmaaleen hub kasta oo gacanta laga tuuri karay oo ay gacanta ku hayeen ciidankaas Israel. Sidoo kaleeta duqeymo ayaa lagu soo waramayaa inay jireen, gaar ahaan duqeymaha droniska ay sameeyaan. Halkaasina waxaa yacni meel dad isugu yimid oo gargaar raadinaya, waa dareemi kartaa tiradii ay ahaayeen iyo siday u badnaayeen, maadaama dadka ay u dhimanayeen gaajo iyo macluul maalmihii lasoo dhaafay. Gaarigii marka dadka u qaybinayay gargaarka wuxuu isku bedelay inuu noqdo gaari lagu qaado meydadka iyo dadkii ku dhaawacmay hubkaas ay Yahuudda u isticmaaleen shacabka. In ka badan 100 qof ayaa lasoo warinayaa hadda oo warkeena uu hawada ku jiro aad maqlayso. 104 qof ayaa dhimatay. Tirada intaas waa ay ka badan kartaa, sababtuna waxaa weeye dhaawacyada oo aada u tiro badan. Ha tiro badnaadaane, haddana waxaa kaaga sii daran cisbitaaladii la geeyey ma lahan qaarkooda qalab iyo nafaas ay ku daweyn karaan dhaawacyadaas oo aada u tiro badan. Dadkan intooda badan waxaa la geeyey cisbitaalka Al-Shifa, cisbitaalka Kamaal Adwan oo waqooyiga Gaza ku yaala, qaar kalena waxaa loo qaaday Al Ahli iyo sidoo kaleeto cisbitaalka kale ee la yiraahdo Jordanian. Cisbitaaladan hadda afarta ah aan idiin sheegayo, tusaale ahaan cisbitaalka Kamaal Cadwan oo kale, wuxuu yidhi marka laga reebo first aid ama dabiis, muxuu ahaye la tacaalista ugu horeyso ama dabiibitaanka ugu horeeyo ama la tacaalidda ugu horeeyo ee qofka loo sameeyo ee dhaawaca ah, marka taas laga reebo wax kale oo aan u hayno dhaawacyada ma jirto. Qaarkooda dhaawacyo aada u culus waay oo u baahan caafimaad iyo muxuu ahay daweyn aada u culus. Sidaas darteed qaarkooda cisbitaaladii ayay ku dhimanayaan dawo iyo inaan loo adeegin. Qaarkooda waxaa lagu soo waramayaa in ay jiireen, yacni dadkii dhaawaca ahaa waxaa jiiray oo yacni ku kor istaagay micnaha baabuurtii taangiyada ahaa oo ciidanka Israel, oo iyagu meeshaas isla markiiba muxuu ahaye tagay markii ay dhibaatada meeshaas ay ka sameeyeen. Macnaha markii hore meel fogay kasoo tuurayeen rasaasta iyo hubka oo dadka ay ku dhammaadeen, kadibna taangiyadoodii iyo baabuurtoodii ayaa meesha ay waxyeeladu ay ka geysteen ay tageen. Sidaas darteed weli xaalku ma sahlana, inkastoo saaka arrintuna ay dhacday.
Laakiin haddana xaalku weli, saaxiibayaal, ma sahlana oo tirada dhimashada intaas waa ay ka badan kartaa. Shalay 7 qof ayaa u dhimatay macluul, 7 qof oo caruur u badan ayaa macluul iyo gaajo u dhimatay. Maantana wakaas dadkii gargaarka la siinayeyna waxa weeye cagta waxaa mariyey ciidankaas Israel. Xamaas arrintan way ka hadashay, waxaana ay ku tilmaamtay dembi dagaal oo runtii aan la fiirsan karin ama aan la dhayalsan karin oo ciidanka Israel ay sameynayaan. Sarkaal u hadlay militariga Israel isna wuxuu yidhi dadkaas gargaar maysan qaadanaynin ee annaga ayay nagu soo xoomeen, micnaha annaga ayay nagu soo ordeen, micnaha annaga ayay nagu soo jeesteen. Sidaas darteed ayaan annagana rasaasta ula dhacnay si aan isaga difaacno mise aan dib ugu celinno meeshii ay kasoo tageen. Ciidanka iyagu saasay sheegeen. Wararka qaar militariga qaarkiis waxay leeyihiin baaritaano ayaan ku sameyneynaa, laakiin meesha ay wax ka dhaceen ciidankeenna ma aysan joogin. Sidaas ayay qaarkooda oo warbaahinta u waramana sidaas ayay leeyihiin. Waayahay saaxiibayaal, xaalka wakaas. Markii la awoodi waayey in gargaarkii la mariyo dhanka Rafax, waa meesha keliya oo reer Falastiin ay uga furan tahay waddo, ayaa waxay bilaabeen dalal badan oo Qatar iyo Imaaraadka iyo Jordan ay ka mid ahaayeen inay diyaaradahooda dagaalka inay soo saaraan gargaar, kadibna ay meeshaas kor ka soo daadiyaan, kor inay ka soo daadiyaan. Maraykanka isna wuxuu dhahayay shalay waan ka fekeraynaa annagana inaan sidaas sameyno. Canada iyagana sidoo kale waxay yidhaahdeen inaan sidaas sameyno ayaan ka fikiraynaa. Yacni haddii waddo kale iyo qaab kale oo lagu caawinayo reer Falastiin ma jirto mooye, Maraykankaas iyo dowladahan Carabta xitaa inay gargaar kor ka tuuraan waxaa weeye waa munaafiqnimo iyo inay iska dhigayaan inay dad caawinayaan. Waayo Maraykankaas wuxuu awood u leeyahay inuu dagaal ka joojiyo, dadkaasna uu gaarsiiyo gargaar iyadoon kor laga soo tuurinba. Dowladahan Carabta awooddaas way leeyihiin iyagoo waddo kasta u marayo inay dagaal ka joojiyaan, laakiin annaga iyo caalamkii ayay nooga dhigayaan inay dadkaas caawinayaan. Haddii dagaalka aan la joojin, waana waxii Xamaas ay mar kasta ku celcelinayeen, iyadoon dagaalka la joojin gargaar la gaarsiin karo shacabka ma jirto. Waayo waa idil noole haddana aan ku dilo oo kale wey. Dadkii gargaar waa gaarsiisay, laakiin dhibashadii iyo hubkii iyo duqeyntii weli waa lagu garaacayaa. Maxaa marka faa'iida ah ay gaarayaan? Waa adigoo ri aad leedahay oo aad qalan rabto, maanta aad cunno siisay, berina waad qalan rabtaa. Sidaas ayay reer Falastiin ku nool yihiin. Waayo gargaarkii la siiyey iyagoon xitaa cuninba waad arkaysaan waxa lagu sameynayo. Xaaladihii ugu dambeeyey weye sidaas saaxiibayaal. Israel geesta kale daanta galbeed weeraro aad u culus ayay ka wadaa, dhowr qof ayayna qabatay. Daanta galbeed waa meesha uu ku yaala masjidka Al Aqsa oo xoogga ay ku haystaan Israel. Saaxiibayaal, wararka soo kordha, wararka iyo warbixinadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Warbixintaas oo xasaasiga ah ayaan jeclaystay hadda inaan idiin dulmaro. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, Allaha awoodda leh haddii uu idmo, waxaan oga baryaynaa reer Gaza Ilaahay inuu dulqaadkaas ka inuu Ilaahay inuu dhibaatadaas ka dulqaado, Ilaahay in wadda aanan annaga filaynin oo annaga maskaxdeenna iyo maankeenna wuu yaryahee meel aanan ka filaynin oo aad u dhow inuu Allah subxaanahu watacaala muxuu ahay gargaar ka siiyo, inuu qalbiyadooda muddadan adag ay ku jiraanna inuu qalbiyadooda muxuu ahay u qaboojiyo. Allah subxaanahu watacaala waxba lama ahan inuu dhulka la jaro Israa'iil. Horay muxuu ahay horeyna siyaabo kala duwan Allah lacnadiisa ay ugu dhacday. Haddana Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa oo aan ka baryaynaa dhulgariir meel uu ka imaaday aan la garanayn, dabayl meelay ka timid aan la garanayn, inuu Ilaahay ku afuufo, inuu Ilaahay ku afuufo. Intaas ayaan ka baryaynaa Allah subxaanahu watacaala. Reer Falastiinna Waxa weeye insha Allah guul bay gaari doonaan, guushana way soo daahi kartaa. Intaasna kuley annaga iyo iyagaba waa lagu imtixaamayaay. Waxa weeye Allah uu gargaaro reer Falastiin. Nabadii.